Kulan wacan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn xog xasaasi ah, Al-Shabaab oo soo galay Ceelasha Biyaha ama halkaas lagu arkay, iyadoona dowladda Soomaaliya loo diray baaq iyo fariin ku aadan in laga hortago khatarta argagixisada. Macluumaad ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan xogta duqeymo culus oo ka dhacay Shabeelooyinka iyo Jilib. Dowladda Soomaaliyana waxay qaaday tallaabo culus oo la xiriirta Shabaabkii lagu arkay Ceelasha Biyaha. Xogahan iyo macluumaad kale ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkan meel fog gaarsii oo share garey, aragtidaadana commentiga noogu reeb. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, kooxda Al-Shabaab ayaa isku fidisay deegaanada u dhexeeya Muqdisho iyo Afgooye, iyadoona gudaha u galay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wadaan. Goobjoogayaal ku sugan Ceelasha Biyaha ayaa sheegay in xalay afurkii kadib ay Shabaab soo galeen deegaanka, iyagoo isku fidiyey xaafadaha deegaanka Ceelasha Biyaha. Waxay damiyeen leerarkii ku xirnaa jidadka waaweyn ee deegaanka. Waxay dadka u sheegayeen inay si nabad ah ku joogaan deegaanka, mana jirin wax iska caabin ah oo ciidamada dowladda ay kala kulmeen. Ciidamada dowladda ayaa difaac ka xirtay xeryaha ay ka degan yihiin deegaanka Ceelasha Biyaha, halka Al-Shabaabna ay markaasi xaafadaha ay joogeen. Sidoo kale ciidamadii ku sugnaa baraha kontaroolada ayaa isugu soo aruuray saldhigga weyn ee Siinka Dheer oo u dhexeeya Ceelasha Biyaha iyo deegaanka Tareedisho. Kooxdan ayaa lagu arkay deegaanka Xaawo Cabdi. Kooxdan ayaa shalay sidoo kale lagu arkay deegaanada Xaawo Cabdi iyo Lafoole oo dhaca inta u dhexaysa Afgooye iyo Ceelasha Biyaha. Sidoo kale cabsi xoog leh ayaa ka taagan degmada Afgooye oo looga baqayo inay Shabaab soo weeraraan. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa shalay aroortii hore waxay weerar ku qaadeen degmada Awdheegle ee Shabeellada Hoose, iyadoo halkaasina uu dagaal culus ka dhacay, inkastoo markii dambe khasaaro culus lagu gaarsiiyey kooxda Shabaab. Xitaa duqeymo ayaa halkaasi lala beegsaday. Dhinaca kale, ugu yaraan laba goobood oo kale oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaano hoostaga Cadalle, ayaa lagu dagaalamay, halkaasi oo Shabaab badan lagu laayay, inkastoo dhankaasna ay kooxdu ku soo dhowaatay. Soomaaliya ayaa hadda u baahan badbaado deg deg ah, maadaama Al-Shabaab ay wadaan weeraro isdabajoog ah oo aan horey loo arag, halka awoodda ciidamada qaranka iyada xitaa ay xoogan tahay, inkastoo hadda dadaalo xoogan ay socdaan oo la doonayo in Shabaab looga saaro deegaanada ay culeys ka soo saareen. Dhanka kale, isla wararkaasi ayaan eegi doonaa. Dowladda Soomaaliya waxay qaaday tallaabo culus oo la xiriirta Shabaabka lagu arkay Ceelasha Biyaha. Dowladda federaalka ayaa qaaday tallaabo culus oo la xiriirta xubnihii Al-Shabaab ee xalay soo galay Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho, halkaasi oo ay ka sameeyeen dhaqdhaqaaqyo, sida laga soo xigtay dadka deegaanka. Goobjoogayaal ku sugan Ceelasha Biyaha ayaa inoo sheegay in xalay afurkii ay Shabaab halkaasi soo galeen. Intaasi kadib waxaa jawaab deg deg ah arrintan ka bixisay dowladda Soomaaliya oo ciidamo iyo saraakiil geysay deegaanka Ceelasha Biyaha, kuwaasi oo sameeyey kormeer iyo howlgal amni xaqiijin ah. Saraakiisha tagtay Ceelasha ayaa booqday xarumaha ganacsiga ee ku yaala hareeraha laamiga, waxayna u sheegeen ganacsatada iyo dadka deegaanka in xaaladda ammaan ay wanaagsan tahay, islamarkaana laga rabo inay la shaqeeyaan ciidamada. Xaaladda soo korortay ayaa cabsi weyn ku keentay dadka deegaanka, waxaana sidoo kale ka dhashay hadalhayn xoogan oo qabsatay baraha bulshada, iyada oo dadku ay isweydiinayaan sida ay Shabaab ugu suurto gashay inay soo gaaraan halkaasi. Kooxdan ayaa sidoo kale shalay lagu arkay deegaanada Xaawo Cabdi iyo Lafoole oo dhaca inta u dhexaysa Afgooye iyo Ceelasha Biyaha. Gobollada dalka waxaa ka socda howlgallo culus oo ka dhana khawaarijta, iyadoona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dagaalamayaan bil Ramadaan, khawaarijtana cashar ay u dhigayaan. Waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Ugu dambeynna waxaan eegeynaa xogta duqeymo markaasi ka dhacay Shabeelooyinka iyo Jilib. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya duqeymo culus oo maanta iyo xalay siyaabooyin kala duwan uga dhacay gobollada Shabeelooyinka iyo Jubbada Dhexe, kuwaas oo lagu beegsaday kooxda khawaarijta ee Shabaab. Duqeynta koowaad ayaa ka dhacday deegaanada Booshareeri iyo Ceelbacad ee Shabeellada Dhexe, sida uu shaaciyey afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Abuukar Sheekh Maxamed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay furmaha hore ee dagaalka. Abuukar ayaa shaaca ka qaaday in duqeymahaasi lagu dilay saraakiil iyo maleeshiyaad ka tirsan argagixisada, sidoo kalena lagu gubay gaadiid dagaal oo ay lahayd kooxda. Duqeynta labaad ayaa iyadana ka dhacday Shabeellada Hoose, wuxuuna afhayeenka tilmaamay in lagu burburiyey buundo macmal ah oo ay samaysteen Al-Shabaab.
Isagana gudbi jireen gobolada waa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Waxaa duqeynta lagu burburiyey gaadiid ay wateen maleeshiyaadka Khawaarijta oo isugu jiray suugag iyo teedhisabano. Sidaasi oo kale waxaa la burburiyey buundadii ay isaga gudbi jireen gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, ayuu yidhi afhayeenka. Dhinaca kale, waxaa isna duqeyn kale oo saddexaad ay ka dhacday degmada Jilib ee Jubbada Dhexe, oo ah fadhiga ugu weyn ee kooxda, waxaana diyaarado dagaal ay beegsadeen bartilmaameedyo ku yaala gudaha degmadaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala oo qoraal soo qoray ayaa si kooban uga hadlay duqeynta Jilib, wuxuuna tilmaamay inay faahfaahinta dib ka shaacin doonaan weerarkaasi cirka ah ee lagu qaaday kooxda Shabaab.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliina, sayidina wa nabiyina Muxamedi sala allahu aleyh wasalam. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, uma alxamdu lilah. Mar koowaad, Ilaahi subxana wa tacala ayaa mahad leh nagu guuleeyey howlgallo ballaaran ee asbuucan ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka. Howlgalladii ugu dambeeyey waxay ka dhaceen, waxay Khawaariijta Al-Shabaab isku dayeen inay soo weerareen degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa ka hortegayey guutooyinka Gorgor iyo Oktoobar oo isgarabsanayo, waxayna gaarsiiyeen Khawaariijta Al-Shabaab jab weyn. Waxaan halkaas dhooban baktigooda ayaa halkaas dhooban. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmada Owdheeglena waxay ku indhadogsanayaan baktiga Khawaariijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa Sumadaale waxay si isdaba joog ah ugu khaarijiyeen koox ka tirsan Khawaariijta Al-Shabaab, eeyaha naarta. Sidaasoo kale waxaana ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey duqeymo barakeysan, waxaana lagu halaagay koox ka tirsan Khawaariijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale deegaanka lagu magacaabo Boos Hareeri waxaa lagu duqeeyey Khawaariijta Al-Shabaab, waxaana lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Khawaariijta Al-Shabaab, kilaab ahlinaar. Sidaasoo kale maalmihii ugu dambeeyey waxaa dhacay duqeymo kale oo ka dhacay doonka Shabeelow oo lagu burburiyey buundadii macmalkaad ay samaysteen kooxda, waxaana lagu burburiyey gaadiid ay wateen kooxda oo isugu jira suugag iyo teedhisabano. Sidaasoo kale waxaa la burburiyey buundadii isaga gudbi jireen kooxaha Khawaariijta Al-Shabaab oo isugu jiro isaga kala gudbi jireen gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Shabeellada Hoose iyo Geerile oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo ay sameeyeen guutada Gorgor iyo guutada la yidhaha 77 oo iska kaashanayaan la dagaalanka Khawaariijta Al-Shabaab, ayagana waa ku guuleysteen. Sidaasoo kale dadka deegaanka ayaa waxay weerareen degmada Ceelbuur oo ah xarun weyn oo khawaarijtii ku hareereysan tahay. Bacdamaa ay dadka deegaanka weerareen, waxay ku dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururada 144aad iyo 145aad ee ka tirsan guutada Oktoobar, ayaa waxay sameeyeen burburin ku sameeyeen degmada Marko iyo Janaale nawaaxigeeda ilaa Shalambood, waxayna kula dagaalameen koox ka tirsan Khawaarijta Al-Shabaab, waxayna ka soo hooyeen guulo waaweyn. Maalmihii ugu dambeeyey sidaasoo kale waxaa dhacay daraad, waxaa dhacay howlgal burburin ah oo lagu bartilmaameysta fadhi ay ku lahaayeen Khawaarijta Al-Shabaab deegaanka lagu magacaabo Laba Garas ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana lagu dilay koox ka tirsan maleeshiyaadka Khawaarijta Al-Shabaab. Guud ahaan waxaa asbuucii ugu dambeeyey ka dhacay howlgalladii ugu dambeeyey gobolka Galgaduud oo laba meel ah, Shabeellada Dhexe oo dhowr aag ah iyo Shabeellada Hoose oo ayadana dhowr aag ah, waxaana lagu burburiyey Khawaarijta Al-Shabaab. Marka koowaad waxaan rabaa inaan Ilaah uga mahadiyo guulaha waaweyn ay ciidamadeena gaarayaan. Marka labaadna aan u mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka oo iska xoo ahaay ku garab taagan ciidamada qaranka inay la dagaalamaan kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Marka saddexaad waxaan rabaa inaan ciidamada geesiyaasha ah, libaaxyada ah oo dhiigooda huraayo inay badbaadiyaan shacabka Soomaaliyeed inaan idhaahdo waa mahadsantihiin. Man laa yashkur innaasa laa yashkurullah. Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu. Guusha annagaa iskale, guuldaradan khawaarijta ayaa leh. Shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamadana way guulaysanayaan. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Sahanka TV waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.